Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa bartaan kulanaa YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Habeen wanaagsan. War deg deg ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya kadib 31 sano oo dalkan ay saareed cunaqabatayntaas. Go'aankan ayaa waxa uu muhiimad weyn u leeyahay barnaamijyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sugidda amniga, xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ah. Haddaba faa'iidooyinka uu go'aankan la imaan karo ayaa waxaa ka mid ah: 1, la dagaalanka argixisada iyo sugista ammaanka. Soomaaliya ayaa la daalaadhacaysay caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha jirka ah sida Shabaab oo ku xiran shabakado argagixiso caalami ah sida Alqaacida. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyadu mar walba xoogga saaraysay oo ay la daalaadhacaysay arrimahan la xiriira xaqiijinta amniga oo mar waliba ay kaalmo uga baahneed. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah si ay si hufan ula dagaalanto khatarahaas oo ay uga sugto amniga guud iyo xuduudaheeda. 2, difaaca qaran. Qaadista cunaqabataynta hubka waxa ay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto oo ay casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida, taa oo sare u qaadaysa awoodda ay u leedahay inay difaacdo madax bannaanida iyo mudnimada dhuleed ee dalka. 3, dadaalka nabad ilaalinta iyo xasilinta. Soomaaliya waxa ay diiradda saartay horumarinta ka ahayd dadaallo badan oo nabad ilaalin ah, taas oo Midowda Afrika ay in badan oo qarash ah geliyeen. Helitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya si ay si hufan ugu gudato waajibaadkeeda sugidda amniga, islamarkaana ciidamada ATMIS ugala wareegto amniga guud ee dalka. 4, dhaqangelinta sharciga iyo xakamaynta xuduudaha. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabayn lahayd hay'adaheeda casriga ah ee fulinta si ay arrimahan u meel mariso. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa uu ka hadlay arrimahan isaga oo si faahfaahsan u dul istaagay. Waxa uu sheegay caawa war uu soo saaray in uu markaasi si aada ugu faraxsan yahay arrintan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aragto tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Soomaaliya 31 sano ay saareed xayiradan, tan oo la micno ah in Soomaaliya ay noqotay dalka ugu dheer ee cunaqabatay noocaana la saaray ebed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa sharaf ii ah inaan naftayda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyo cunaqabataynta hubka ee laynaga qaaday caawa. Cunaqabataynta hubka ee caawa Security Councilka inaga qaaday waxay ina saarayd muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 1992-dii. Waa cunaqabatayntii ugu dheerarka badnayd ee abid Security Councilka uu dal saaro. Waa go'aan taariikhi ah oo aan muddo dheer ka dhur sugaynay, dadaal badanna u galnay, Ilaahayna ugu dambaystii caawa inoo xaqiijiyey. Cunaqabataynta hubka oo la qaado Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa? Waxaan ka faa'iideynaa, waxaan fursad u helaynaa inaan si casri ah u qalabayno ciidankeenna, ayada oo aynaan caqabad kala kulmaynin, ayada oo aan laynoo kala xulaynin hubka ee nooca aan hubka doonno aan ku qalabaynayno ciidankeenna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan dalka ka xorayno khawaarijta si fudud, maadaama aan markii hore isku awoodun ahayn dhinaca qalabka marka laga fiiriyo iyo hubka. Waxaan insha Allah ciidankeenna ku qalabayn doonaa hub casri ah oo awood u yeesha in durbadiiba laga nadiifiyo dalka khawaarijta. Waxaan sii wadaynaa oo noo fududaan doonta horumarinta iyo dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku filaada inuu xuduudda dalka iyo amnigiisaba gacanta ku dhigo. Waxaan si dhab ah u helaynaa gobonimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii, taas oo ku xidhan inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo amniga dalka gacanta ku dhiga, isla markaana Aynaan u baahnayn in cid kale ay amnigeenna gacanta inoogu haysto, inoogu hayso, oo aynu gaadhno isku filaansho dhinaca amniga ah. Taas ayaa aasaas u ah gobonnimada iyo madax bannaanida qaran leeyahay, waana midda inoo xaqiiqoobaysa Ilaahay idankiis. Cunaqabataynta in la qaado iskamay imaan, balse waxay ku timid dadaal dheer oo ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay galeen. Dowladda waxaa la hordhigay shuruudo badan oo aada u adadag, taas oo Ilaahay mahaddiis aan awood u yeelannay inaan buuxino dhammaan shuruudihii caalamku naga rabay, taasoo keentay in nala aamino, isla markaana lagu qanco in dowladda Soomaaliyeed maanta laga qaado cunaqabataynta hubka. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Security Councilka iyo dhammaan xubnaha ka tirsan Security Councilka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego oon la wadaago sanadkan dhammaaday ee 2023 wuxuu la dhammaan doonaa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed u xaqiiqoobay, gaar ahaan bishan aan inaga dhammaatay ee 11aad iyo bishan ugu dambaysa sanadka. Waxaa maalin dhoweyd Ilaahay inoo xaqiijiyey inaan ku biirno suuqa weyn ee East Africa oo dadkeennu iyo dalkeennuba ay ka faa'iidayaan. Dadaal dheer oon u gallay kadib, waxaan maalin dhow aan iyadana u dabaaldegi doonaa dayn cafiskii oo ah in $5 bilyan oo dayn ah oo culays ah oo dalkan saarnaa laynaga cafin doono, aynu u dabaaldegi doono, caalamkana aan u furmi doono dhaqaale ahaan, dalkeenuna uu awood u yeelan doono, fursad u heli doono in investment lagu sameeyo oo la maalgashado. Caawana waxaynu u dabaaldegaynaa cunaqabataynta hubka oo la qaaday. Maalmahan dhan waxaan u sheegaynay shacabka Soomaaliyeed in cunaqabataynta la qaadayo, waxaan u sheegaynay in deynta laynaga cafin doono. Horey waxaan ugu sheegnay inaan East Africa ku biiri doono. Waa saddex hadaf oo waaweyn oo inoo xaqiiqoobay oo dalkan tusinaysa inuu soo laabtay oo karaamadiisii iyo sharaftiisii uu la soo laabtay. Waxa u dhimanna insha Allah ujeedooyinkan waaweyn ee la xaqiijiyey ay dhammaystiri doonaan. Waxa inoo dhiman oo dhanna waan xaqiijin doonaa. Soomaaliya waxaan leeyahay guul ayaan u rajaynayaa, ciidamadeenna qalabka sida guul ayaan u rajaynayaa, shacabka Soomaaliyeed mar kale guul baan u rajaynayaa.
Sida aad maqlaysaan, ra-iisul wasaaruhu waxa uu arrinkan ku tilmaamay guul taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay.